Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada markaasi Jubbaland ayaa howlgallo waxay markaasi ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa howlgal markaasi si qorshaysan ay u fuliyeen ciidamada Danab iyo sidoo kale waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa markaasi Jubbaland oo iskaashanayo. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey ilaa iyo 7 fariisin oo ay ku sugnaayeen ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada sidoo kale ay gacanta ay ku dhigeen agab yaalay fariisimahaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in markaasi loo gol leeyahay amni xaqiijin, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan lagu wiiqayo awoodda markaasi ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo markaasi deegaano ka tirsan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee isku aruursanayay. Saraakiishu waxay sheegeen in la wadi doono howlgalladan looga hortagayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku aruursanayo deegaanada markaasi hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horaantii bishii lasoo dhaafay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhammaan gobolada dalka markaasi ay ka socdaan howlgallo looga hortagayo kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconayo gulufka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale horaantii bishaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana markaasi waxay ka hortagayaan kooxaha markaasi Al-Shabaab oo isku aruursanayo deegaanihii sidoo kale degmooyin ku yaalo gobolada dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaano dhowr ah kadib markii dib uu bilowday howlgalka lagala hortagayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in la laba jibaari doono howlgallada, sidoo kalena markaasi kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba ee dalka laga sifay doono. Qaybta hoose faada noogu reeb aragtidaada waxyaabaha kasoo kordhana ee markaasi howlgalkan ka soconayo deegaanada hoostaga degmada markaasi Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Halkan oo HMC Somali TV ayaad ku maqli doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.